Weli waxaynu ku jirnaa wararkii magaalada Muqdisho ee guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ayaa waxa uu sheegay in degmadaasi dib loo furay wadooyin in muddo ah xirnaa. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, inooga soo diray wariyaheenna Aamine Cusmaan Xasan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, Maxamuud Cabdulaahi Axmed, ayaa ka hadlay xaaladda degmada iyo sida shacabka ku dhaqan degmada Cabdicasiis looga rabo adkeynta ammaanka, isagoona sheegay in amnigoo la sugo horumar lagu gaari karo. Waxauna ugu baaqay shacabka degmada Cabdicasiis inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka Soomaaliya.
Baaqilaa ugu horreeya waxay tahay ka shaqaynta amniga. Amni haddaan la helin, waxa ka soo haroo dhan nama suurtoobayaan. Haddaan amni la helin, waxaan rabaa bulshada reer Cabdicasiis inaa idhaahdo: bulshooy, la shaqeeya hay'adaha amniga.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Cabdicasiis ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu xusay in waqtigan aysan jirin waddo u xiran maamulka degmada Cabdicasiis, muddooyinkii ugu dambeeyeyna maamulka uu waday qabanqaabo uu ku furayo wadooyinka qaar ee xiran degmada Cabdicasiis.
Kuwa kale maaragtay laga yaabo in qof mas-uul uu waddo iska xirto ama maaragtay si qiyaabo, waxaas hadda waa la joojiyey.
Degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa ah degmo aada u baaxad weyn, islamarkaasna ay tahay degmada keliya ee ku taalla xeebta weyn ee Liido ay u daawasho tagaan kumanaan dadweyne ah oo ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, haba u badnaadaane dadyowga ka imaanaya dalka dibadiisa. Aamine Cusmaan Xasan Cali, Soomaali Cable, Muqdisho.